Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aanu idinka soo gudbinayno waraysigani xaruntiisa magaalada Minnesota ee Minneapolis. Qodobkaanu ka hadli doonno barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa ah saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Maalmahan u dambeeyey ayaa waxaa laysku riixriixayey ciddii go'aan ka soo saari lahayd xubnaha marka laga hadlayo saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan kale oo barnaamijkani aanu ku eegi doonaa iyadana qaabka xilliyada shirweynihii xisbiga mucaaradka Waddani oo inagu soo fool leh bilaha soo socda iyo halka xaalkiisa uu marayo. Waxaa marti igu ahay stuudiyaheennan magaalada Minneapolis Maxamed Allabari oo garabkayga bidix fadhiya, oo isagu ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani arrimaha dhinaca waxbarashada. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaheenna, Maxamed Allabari.
Waad mahadsantahay.
Waxaan jeclahay marka hore ka bilaabo, maadaama saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada aynu ka hadlayno, Allabaryo, horta guud ahaan waa mise xubnood golaha wakiilada ee Somaliland?
Golada wakiiladu intaan ogahay waxa weeye 82 hadda ayaan ogahay, waa 82 bay ahaayeen.
82 xubnood.
Ha, ayay ahaayeen.
Bal intaynaan gudagelin sida loo kala saluugsan yahay iyo sida loo kala badsado, bal qiyaas dadka aan nidhaahno gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Sool iyo Sanaag, boqolkiiba imisa ayaad ku qiyaasi kartaa inta ay ku leeyihiin golaha wakiilada?
30% meelahaas madani ka yarin waxoogaa ayay hareeruhu leeyihiin, la siiyey hareeraha.
Waayahay, waxyaabaha la isku mari layahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la isku mari laaya waxa weeye ilaa markii ay bilaabantay Somaliland la abuuray ee lagu heshiiyey in Somaliland lagu dhawaaqo, marka waxay ahayd yanihii xaq lama qaybinayne, xal baa la raadinaya dhibaatadii meesha taallay si xal looga gaadho. Marka cidina runtii waxaad moodaa inaynay aada ugu dhiiranayn markaa nambarka iyo waxaase sidee nabad loo helaa. Sheekadii waad maqashay, odaygii weynaa ee ku dhex dhacay ooda ee qodxuhu mudeen, meelo badan ka mudeen, markii uu laga soo saaray baa lagu yidhi tee lagaa saara ugu horeysto. De waxaa la filaya ta isha midig kaga taagnay, taa isha iga saara. Wuxuu yidhi tan dabada iga taal iga saara, bar hortaan dhulka dabada dhige. Marka kaasi wuxuu ahaa dabada dhulka si loo dhigo in dadku waxay dalbadeen in qodaxda u diidaysa fadhiga inay xalkan iyo quruxdan iyo caafimaadkanna hadhow ay ula yimaadaan. Hadda muddo 20 sano ka badan baa la sugayay in xalkaa la gaadho, welina lama gaadhin oo dee kolka waatan weli laysku tuurtuurayo.
Marka gobollada saluugsan in saami qaybsigaas aanu xaq ahayn dabcan waa gobollada bariga iyo galbeedka soma?
Ha.
Waaya, qaar ka mid a odayaasha gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in cabatinkooda ay hore ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hase yeeshee aan jawaab waafiya la siinin oo aanay ku qanacsanayn. Ilaa iyo hadda waxay mashquul ka yihiin maalmahan u dambeeyna ay warbaahinta kusoo gudbinayeen sida aanay raalli ugu ahayn amaba aynu ugu qanacsanayn saami qaybsiga xubnahaasi aynu ka hadalnay ee golaha wakiilada. Aragtida odayaashu sidee u aragtaa marka ugu horeysa?
Horta odayaashan ka hadlay arrintani waa odayaashii marka horeba ka hadli jiray. Marka ugaaska laga reebo, dadkii ugu sharafta badnaa, ugu qadarinta badnaa, ugu ixtiraamka badnaa gobolkaa weeye, oo Suldaan Dhawal u horeeyo ka mid yahay, u horeeyo Suldaan Dhawal oo Somaliland laxajeclo ka badan ka qaba, danaynayana in jiritaankaygana ilaalinaya, inuu ilaa intaa qayliyo waxaa ka qaylaysiiyey waa wax uu hayn kari waayey. In la yaraystana maaha Suldaan Dawal oo kale markuu hadlo in wuxuu yidhaaho in la yaraysto maaha, waa in xal loo raajo. Suldaan Dawal oo aan dhegaysanayey maalin dhaweyto wuxuu leeyahay mar hadda wakhtigaan sugno way naga dhammaatay, samirkii wuu naga dhammaaday, waxaan rabnaa in xal laga gaadho, madaxweynuhu inuu ka gaadho weliba. Waayo sida la og yahay markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xal markaa ayuu gaadhay, yani xaqsoor ma gaadhin, xal buu gaadhay, dadkuna way ka qaateen. Ina Riyaalena xal ayuu gaadhay mar, dadkuna waa lagu shaqeeyey. Siiraanyo, Axmed Siiraanyo, isaguna wakhtigiisii weeyi inuu ka taliyo, laakiin sidee tii hore ee sidii nin lagu sii socdo ma suurtogelaso. Marka meesha uu ka dhawaaqay Suldaan Dhawal waxa weeye waa suldaanada ugu degan, ugu miyirka badan, ugu lexjeclada badan Somaliland. Marka waxa uu Suldaan Dhawal ka qayliyey, haddaanu nahay dadkii qurbaha joogay meel walba, majoritygii dadkii ila soo hadlayey waxay yidhaaheen arrintaa in la taageero waan daba taagannahay, waanan ku kalsoonnahay waxa uu Suldaan Dhawal ku dhawaaqay, waxaan rajaynaynaa in jawaab deg dega la siiyo. Marka hore odayaashaasoo dhan Hargeysa tegeen, madaxweynahay la hadleen, waxba haba yaraatee jawaab lama siinin. Hadda markan haddana ay hadlay imika, waxaan ku rajo weynahay in la tixgeliyo hadalkiisa oo nin muhiim ah.
Hadalkiisa. Allabaryo, haddii sidee wax loo qaybsan jiray 1960 oo kale, 1960kii, saami qaybsigu sidan ma ka duwanaa, ma ku dhowaa, siduu ahaa?
60kii iyadaba inkastoo dee xalun ahaydoo markaa gaal la iska riixayay oo inagu aan inaan isarkaynba dhibta isku hayno, laakiinse si xal u dhow bay ahaydoo waxay laba beesha dhexaa iyo laba hareeraha ayay ahayn afartaasi nimankii madaxdii la soo doortay. Marka 50-50 bay ahayd ayay taasi ahayd.
Waaya. Somaliland marka laga hadlayo, sida imika saami qaybsigan ka muuqataba, waxaa laga arkayaa daaqadda ama dariishadda qabiil, sadbursi. Gaar ahaan markaynu si toosa u hadallo, waxa weeyaan beesha dhexe oo kale. Xisbiyada iminka ka hadlayey saami qaybsigan oo xisbiga Wadani guddoomiyaheeda, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, saddexdaasba waxa weeye waa beesha dhexe. Guddoomiyaha akademiyadda iyaduna nabadda isna waa beesha dhexe, madaxweyne waa beeshii dhexe, guurtidii waa beeshii dhexe. Sidee markaa diversity loo heli karaa, dad kala duwan oo gobollada imika aad sheegaysa ka hadlaya oo xitaa iyaga laftooda ka doodaya saami qaybsiga, ka hadlaya nabadgelyada? Maxaa mar kasta loo arkayaa toddoba nin, sideed nin oo meel ka soo wada jeeda?
Nin baa beri wuxuu yidhi, "Maanaa waalan mise Cadan baa adoo cadami baa toban ku ogahay."
Waaya.
Malaha halkiinii baa laga heesayaa dee.
Waaya.
Maanaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesayaa. Miyiga dadku dee koox yaryar bay u degan yihiin, si loo degay toban toban reer iyo shan reer iyo laba. Markaa salaad jimce number lagu tukado, tiro lagu tukadana ma laha. Badanaa taraawiixna lama tukado. Nin reer miyi ayaa intuu ayaa magaalada yimiday. Markaa taraawiixdii buu galay, ayuu la galay. Wuxuu arkay iyadoo la sujuudi buu waayo, Allahu akbar la dhamaatay, halkii sii jeed markuu foorarsaday dadkii taagan yihiin. Intuu dibadda u yar booday buu yidhi, "War salaadu halkay iska qabsan laadahay?"
Waay, uu fahmi waaya meesha iska qabsan lahaa.
Halkay salaadu iska qabsan laadahay. Anigu qudhaydu dadkan Somaliland oo aan dad wanaagsan oo arko oo aan wanaag badan leh, maask weliba khaasatan dadka wax xukuma kuma ma sheegayo, dadka Somaliland ee shicibkii dad bili-aadminimo leh, naxariis badan, wanaag badan leh ah, in haddana cadaalad darrada intan leeg iyo diversity la'aantani ay dhex marto.
Shacab.
Kelmadda iminka aad sheegaysid, dee saddex nin oo weliba dee madaxdeedii ku jirto oo Wadani oo Isaaqa oo isku reera, ninkii haystay
Akademiyadda nabadda.
akademiyada iyo soo ninkii haystay oo intuba isku reerihi inay gar u qaadaan sidii xaq loo siin lahaa reeraha bannaanka.
Dadkii kale.
Anuu laba su'aaloodba meeshay taallaa. Ma hareeraha laga leeyahay qof aqoon leh ama caqli leh oo lagu soo daro, mise waa la hagranayaa oo meeshan sidaasay uga maqan yihiin? Shir wal oo la soo qabto, haddii la qabtaba dee shan reer ama dibadda marka loo baxayo intanoo ma isgu reerihi markay isag joogsato, haddana haddii la yidhaaho dee waan wada leenahay, dee been bay noqonaysaa. Wada lahaani markaa ma jirto ee waa la sheeganaya, afkun baa laga leeyahay. Wada lahaashaha afka waa inaan ficilka ku darno oo wixii laga arko, oon wixii laga arko. Waayo waalidiinta aan la hadlaya markuu idhahaa caruurtiina waxba wanaag iyo waxaa ha uga warramine ku dhaqma. Ilmuhu hadduu wanaag ku arkaydo ku dhaqmayo wuu yeeli, laakiinse haddaad wanaag si walba uga hadashid oo aanad ku dhaqmayn, dee ilmahaasi rebel unbuu noqon, ka fogaan. Marka cadaaladan iyo waxaan la sheegayo han ka aragno, yaan la noo sheegin. Haddii mar walba shan qof oo meelun ka timid ay meesha taagan tahay, dee diversity waxaa halka dhulka lagu idhaaho ayaan jirin. Dhulka iyo cimilada iyo adduunyaduna waxay ku qurux leedahay kala duwanaanshaha.
Haddii shay qurun lahaa boring buu noqon lahaa ama waa lagu caajisi lahaa. Marka in ummadahani haddii dee dad laga waayey tale gaaraya ama aqoon le laga waayeyna ha lanoo sheego oo dee aan ogolaana markaa la yidhaaho waxba wax laydinka waayo wax haddii kale aan ha ka muuqdaan.
Waa tahay. Waaya Mr. Allabari, arrintan laysku riixriixayo ee marna guddoomiyaasha xisbiyada loo riixayo, marna madaxweynaha loo riixayo, waa maxay rajada aad ka qabtid in wax fiicanoo gaar ahaan gobollada aynu ka hadlaynay ee bariga iyo galbeedku ay aada ugu qancaan ama ugu farxaan inay ka soo baxaan? Rajo intee leg baad ka qabtaa?
Wallahi rajadu way yar tahay.
Waaya.
Koonfurta waxaa la odhan jiray jugjugle waa meeshaada joog. Waayo waxay rajadu aanay u dhacayn markuu garsoorihii iyo ninkii garta qaadayey iyo xaakimkii iyo intiiba ay reerkii wax laga tabayey ay tahay, cadaalad see lagu gaari karaa? Taariikhda bini'aadmiga laguma hayo qofka wax dulmay ama wax qaatay inuu isagu garto oo uu bixiyo. Taariikhda bini'aadmiga laguma hayo. Taariikhda bini'aadmiga sinaanta iyo bini'aadamka waxa wax lagu soo gaadhay kan la dulmay baa diiday dulmigii. Markuu kala dulmay dulmiga diido ayay qasab ku noqonaysaa kan wax dulmaya. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan kan wax dulmaya maba arkayo, oo hadduu arkayo qof xumaan ilaa xadkaasa u dhashay dee ma jiree, wuu waxbuu malaha waxbuu la hadhi lahaa. Qofkan wax sadbursiga haystaa maba dareemayo mana arkayo, laakiinse waxay ku xidhan waxay saaran tahay dee dadkan rumaysan inay xaqoogii aana helin inay iyagu miiska soo fadhiistaan oo ay ka doodaan oy weydiiyaan. Laakiinse qofkii waxay siin yidhahdaan waar way igu badan tahay dee hoo adigu, taasi bini'aadmiga kamay dhicin, kamana dhacaso, kamana duwin bini'aadmi kale.
Waaya, isqabqabsiga iyo marka laga hadlayo sida dadku ay wax u kala tirsanayaan beeluhu, Allabari, ma ku muuqataa beesha dhexe lafteedu in iyaduna ay wax kala tirsanayso oo dulmi uu ka dhex jiro?
Dee wax kala tirsi ma hadhayo oo dee reerkiina walaalaha ayaa dee kala tirsigii sidii kala badayey ayaa wax kala tirsan, oo taasi waa wax bini'aadmigu laga jeesa, oo dee cadaalad dhammaystiran Ilaahayun baa samayn kara, Ilaahayun baa leh. Dee mana samaynano inagu taama sugano, laakiinse waxaan rabnaa inagu inaan xaggii cadaaladda u durugno. Waa run oo way kala tirsan, laakiin dee beelaa la yahay. Insha Allah maalin baa dhici doonta beelahan ka baxno oo caqli kale aan ku dhaqmi doono.
Aan keen.
Kaasi maanta ma yaallo. Maanta beelaanu fadhinaa, beelaan ku baaba'nay, waddanku wuxuu ku baaba'ay beelo, haddana beelaan ku joognaa. Marka in la afgobaadsado oo la yidhaaho beele ma jiraan, de waxay noqonaysaa in indhaha layska qabto reality, xaqiiqa jirta aad indhaha iska qabto. Markaa wax meesha yaalla ma yaallo, ma yaallo haddaad maanta o dhan ku celcelisid, dee meesha ka tegi maayo uu oolayaa. Reerahu iyagu inay markaa annagaba innaga beelaha bariga galbeedka qudhoodu te way isku qabsan oo way dhex maraysaa sidii haddana iyagoo si kala qaadan lahaayeen. Kuwa barigana sidaas leeg bay u dhacasaa inay isku qabsadaan wuxuu soo go'ay oo iyagu kuwa dhexna sidaas leeg. Laakiinse marka hore waxay ka taallaa sheekadu, war waddan baynu noqonnay, waan wada leenahay baan nidhi, wada lahaashihiina meesha ma yaallo, lama arkayo. Lahaashihii waa inuu meesha ka soo baxo muuqdo, kaa unbaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar keeni doonaa. Haddii kale waxaynu ku durki dee tii hore wixii lagaga tegey unbaa iyadana lagu durki. Haddii ay beesha dhexe ay dowladdii hore ku diiday dulmi iyo xaqdarro, maxaa iyada sida xaqdarro iyada looga ogolaan iyadana?
Waaya, aan qodob kale eegno isla dulmigaasi ku saabsan. Gobollada dhexe, aan idhaahdo gobollada hareeraha ama bariga iyo galbeedka aynu kala dhigno, Awdal, Sool iyo Sanaag, iyaga laftoodu miyaanay kulahayn kaalin weyn in aanay howlaha Somaliland lug ballaaran kula jirin oo aanay ka qayb gelin xisbiyada oo aanay xukuumadda ka qayb gelin oo ay gobolladoodu soo fadhiyaan oo ay leeyihiin bal waxa laydin garto oo waxa laydin keeno oo wixii ama qaata ama diida? Marka dadaal la'aan xaggiina ka muuqataa ma jirtaa?
Ha, way jirtaa.
Waaya.
Beesha dhexe been bay sheegaysaa, beelaha reeruna been bay sheegayaan, oo dee kuwan barigu marmar bay ku kalsoonaadana waxay rumaysan sheegaan, oo annaga beelaha galbeedka marka laga soo qaado, horta waxa sheekadu waxa beesha dhexe waxay leedahay Somaliland waan wada leenahay, xeedhadan waan wada leenahay, gacanta la soo geliyo.
Waay. Waata.
Marka aan soo gaadhnayn gacanta geliyaysnaana xeedhadii way madhan tahay, xeedhadii lalahaa.
Waay.
Been bay sheegeen. Markaa galbeedkuna been bay iyaguna kala sheegaan oo ay mar walba ku dhaqmaan. Somaliland baan nahay, Somaliland baan ka mid nahay. Haddana maalinta balaaya dhacdo calankii yaraa buluug iyo kaawadaysan bay la soo baxaan oo diyaara.
Waay, oo diyaara.
Marka lugna xaggan ay kula jiraan, lugna xaggan ay kula jiraan.
Lala soo baxaya. Haa, been. Marka beentan labada ree dambe isku sheegayaan, anigu waxaan ahay rag dad kale, war beentan aan ka baxno, aan run gaadhno. Marka runta si lagu gaari karaa waxa weeye niman shaqaysto oo caruurtooda u shaqaysanaya galbeedka iyo bariga marka laga keeno oo aanay dadkoogiina runta u sheegi karin, dee ninkan masruufka siinayana aanay runta u sheegi karin, taasaa keenaysa. Marka waxaan ku rajo weynaa anigu xisbigan soo socda, haddii Ilahaydhaa la filayo inuu helo Wadani, hadduu helo in bariga iyo galbeedka dad runta u sheegi kara dowladdaasi lasoo saaro, reerkii markay ku noqdaanna runta u sheegi kara. Bal laakiinse nasiib darrada taallaa, dadka wakiilada ka ahee laga soo doortaa waa inaan dadkiina run u sheegayn, dowladdana run u sheegayn markii dowladdu khaldan tahay, dadku markay khaldan yihiinna run u sheegayn, ee wuxuun xambaarsan oo loo sii dhibayo.
Waaya, waxaanu gelaynaa xisbiga Wadani ee adiguna aad ka tirsan tahay, kana mid aadna tahay, titlekaagu yahay la taliyaha dhinaca waxbarashada ee guddoomiyaha xisbigaasi Wadani. Marka ugu horeysa, doorashadii golaha dhexe oo goorma?
Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay Oktoobar 1deeda iyo 2deeda dhacaso golihii kulankii lagu dooran lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooran lahaa. Marka halkaasaa la iskugu tegayaan, iskugu tegi doonaa insha Allah.
Ma jiraan cid la tartamaysa oo jagada madaxtinimada kula tartamaysa guddoomiyaha xisbiga?
Cid si hubaala aan u ogahay oo la tartamaysaa ma jirto. Nin waan maqlayay lahaa hadda waan la tartamayaa dee, laakiinse tartanku qofku xisbiga hadduu ku jiro oo lin dhaqaalaa la geliyaa, dhib baa la geliyaa, campaign baa loo soo galaa, hadduu ku jiro dee xaq buu leeyahy uu la tartamaya. Laakiinse ninkaasi aanan hore weligay u maqal ayaan maqlay hadda inuu tartamayo. Markaa dee kolley nimanka madaxda ee meesha joogaa iga og hadduu kusoo siduu ku jiray uu bixin jiray dee wixii xaqa loogu lahaa, isaguna xaq uu leeyahay markaa inuu issharaxo.
Maxamed Allabari, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa jiray xisbi rag ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, madax fara badan oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen ahaa, oo mar dhexdii iscasilay, dabeetana la baxay garabka Kulmiye ee isbedel doonka oo kale. Xisbigaasi Wadani ayay wada hadal u wada socdeen sida ay wararku sheegayaan. Ma ku soo biireen oo ma idinka mid yihiin hadda, mise weli waa goonidooda oo xisbiga kama tirsan?
Weli sheekadii way socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa sida aniga maqaalaha intaan ogahay. Waxaanan ku rajo weynahay inay kusoo biiraan. Weli sheekadu laakiinse Wadani iyo isbahaysiga Kulmiye way u socotaa, sheekadu way u socotaa.
Xisbi kasta oo mucaarada oo Somaliland ka jira inta aanu talada qaban hadalkiisu aad buu macaan yahay. Wuxuu tilmaamaa xisbiga ka horreeyey ee talada hayay inay dulmi fara badan iyo khaladaad fara badan ay sameeyaan. Waxay sameeyaan ballanqaadyo aad u fara badan oo ah in dadka sinaan iyo cadaalad ay ku dhiqi doonaan, in diversity, dad kala duwan oo kala gobolla duwan xaqooda si fiican loo soo hori doono. Maslada xisbigiina Wadani golaha dhexe marka laga hadlo ee laga gudbo ee doorashooyinka aad gashaan, haddiiba aad ku guulaysataan in xisbiga talada haya aad qabataan, in arrimahaasoo dhan ballanqaadkiin ay wax ka fuli karaan, maslada?
Aad baan ugu rajo weynahay oo waxyaabaha i caddaynaya waxaa ka mid a ninka hogaamiyaha iminka noo ah xisbiga ee madaxweynaha u sharaxan hadda aan ogahay, nin adaab badan, ixtiraam badan, bili-aadminimo badan baan arkay oo aan flagaadiyo boodboodo lahayn. Anigu markaan la sheekaystay ee la iigu magacaabayey la taliya waxbarashadana, de isagu iyaguna ima interview gareyna, anna waan interview gareeyey. Cabdiraxmaan Ciro aniga igama filayo hadduu xaqdarro sameeyo inaan aamusayo, igama filayo. Qaar badan oo ila mid saasna waan la socdaa. Marka waxaan rumaysanahay haddaanu anagu runta isku sheegno, ma laga yaabaa inaan cadaalad taama inaan gaadhin. Cadaalad taama Ilaahay baa keena, ma gaadhi karno. In xaggaa loo dhaqaaqi waayo, xagga cadaaladda in loo dhaqaaqo, aad baan ugu rajo weynahay. Inkastoo dhaqan Afrika la yaqaano oo dee Afrika aan wanaag badan ka imanan madaxdoodii hore, doodaha hadda aanu gallay iyo si aanu arkano, waxay ila tahay inaan at least uga dhowaano kuwii hore cadaaladda iyo sinaanta, waayo shirarka siday ku soo galeen baaban ayaa ka duwanba iyo siday dooda ugu soo jireen, annagu waanu ka duwannahay hadda ilaa hadda.
Waxaa jirta sideedaba dhaqanka Soomaalida marka la eego iyo madaxda Afrikaba, nin kasta oo wanaagsan oo akhlaaq iyo cadaalad iyo sinaan ay ka muuqato, sida imika baad ku tilmaamaysid guddoomiyihiina oo kale, aniga lafteedana aan kula qirayo aragti ahaan oo hadda ka hor aan la kulmay, una muuqda nin aad u wanaagsan oo runtii cadaaladda dadka iyo si fiican u qancin karaya haddiiba u muuqdo. Waxaa jirta dhaqankeena markaan eegno kuwo badan oo ku hareeraysan oo dulmi horkaca oo musuq maasuq iyo corruption horkaca oo madaxweynaha xilliga ama guddoomiyaha xilligaas aan waxba kala socon, dabeetana shacabkii ay ku keento niyad jab iyo baaba iyo kala qayqaybsanaan, in shacabkii burbur ay keento. Xisbigiina Wadani maxaa xeer idiin ah? Maxaa idin ah guddida la dagaalamaysa musuqmaasuqa, kuwa la dagaalamaya cadaalad darrada, kuwa la dagaalamaya in dadkii fariintii loo gudbinaya dhabta ahayd ee dowladnimo ay si kale ugu tagriflaan? Maxaa idin dhexeeya oo idin qabtaa?
Horta annaga dhexdeydii baa doodana ayaa doodana hadda fikrado kale kaana leh. Xaqiiqo wey si aad sheegaysaa oo waxaan westernka la yidhaha bubble bay galaan madaxdu markay oo dee kuwii xataa democracyga ugu badan lahaa ee presska freega lahaa ayaan realityga ayaa ka baxa. Waayo badanaa marka madaxdu ay abuuran ay samaysanto, inta ugu dhowdhowey waxay isku dayaan inay goal ka dhigtaan inay habeen walba soo helaan war ka farxiya ninka madaxda ah. Haddii goalku noqdo war ka farxiyo wanaagsan in la siiyo, dee realitygii baa laga baxaya. Oo dee Siyaad Barre ku dhacday oo markii Xamar la soo gelayey waxaa lalaa afar bay ahaayeenoo waan qaqabanay. Xayle Salaase oo ninkii ugu quwadda weynaa ahaa Etoobiya, abaartii ka dhacday ilaa Addis Ababa ay dadku soo gaarayeen, ridiisa hortiisa meydku ku daadanayey ma ogeyn. Afar bay ahaayeenoo dee cunto badan baanu tuurno, waanu dherginay baa lalahaa. Annagana taasi bili aadmi baan nahay, laakiin waxaanu kaga fakan karnaa haddii uu madaxda iyadu uu habeen bishii walba uu saddex qof oo uu neceb yahay iyaguna neceb uu la casheeyo. Saddex qof oo neceb oo isaguna uu neceb yahay uu la casheeyo habeenka. Markay muddo wada casheeyeen, waa arrin waa bini aadmi oo jacayl bay isu bedeliyo, iyaguna waxay isku Waxay bilaabeen inay iyaguna wanaagun sheegaan.
Way isfahmi.
Saddexdii necbaa xataa saddexdaa inuu eriye maaha. Haddana waanu bisha dambe saddex qof oo aada ugu kacsan inuu la casheeyo bishii maalin ama wiiggii maalin inuu la casheeyo, uu dhegaystana fikradooda, uu og yahay inay neceb yihiin isaguna neceb. Yani caafimaadka ugu badan kaasuu noqonaya. Waana kula talinaya anigu taa inuu dad aan ahayn intan yesmankee dee hareeraha ka joogta uu xidhiir la yeesho oo uu la sheekaysto.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Alla Bari. Waxaan doonayaa markaa barnaamijkan inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, gunaanadkiisiina aynu joogno, in aan ku siiyo laba kelmadood oo midna ay wajahayso mawduucii hore aynu ku hadlaynay ah saami qaybsiga, wixii aad kula talin lahayd gaar ahaan gobolladaasi dulmiga ka cabanaya, wixii aad kula talin lahayd inaad soo gudbisid, iyo qodobka labaad oo ah xisbigiina aduu aad wakiilka imika ka tahay ee aad hor fadhidid, waxa isagana aad usoo jeedin lahayd ee shacabka reer Somaliland uu kula dhaqmi lahaa mustaqbalka soo socda, shirka ha noqoto amaba doorashooyinka ha noqote. Tafadal.
Marka hore horta waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay Suldaan Dawal iyo Muuse Carab labaduba arrintay ka hadleen aad ha loo tixgeliyo. Mudday socotay, waa lagu daalay. Dee foostadii dalooshay buuxin maynuuna, kolba qof ogaanay buuxda waan joogsananaye, foostadan daloosho buuxin mayne. Suldaankaasi waa ninkii ugu deganaa, waa ninkii ugu jecla badan Somaliland, ha la dhegeysto isaga iyo Muuse Carabba talada ay u soo jeedinayaan. Waxaan xisbiga iyagana u sheegi lahaa in aanu yeelano kalsooni iyo dadnimo, aan dadka naga fikrada dhow aan dhegaysano oo aan ka qaadano fikradooda, waxaan ka qaadano, aan taayadana aan sii kobcino. Marka waxaan leeyahay ummadda ayaan leeyahay, ummaday Soomaalida, Somalilaney, ninka madaxda ah waxaa la yidhahaa dirxigu biyo nadiifa kama dhasho, biyo nadiifa dirxi kama dhasho. Hadduu dirxi meel ka dhasho biyaha xumaa. Waxba madaxda ayaan mar walba farta lagu fiiqine, ummaddaay soo toosa oo idinkaale waxan idinku ninkan idin shaqeeyaa iyo gabadh hadday maalin noqoto la doorto, dee calalaheyga weli ma joogne, idinka idin shaqeeyaana idinkuma shaqaysaan. Goormaan ogaan doonaa, ummaddan aan ogaan doonaa inay madaxdani shaqaalaheenii tahay oo inoo shaqayso ee aanaynaan inagu shaqayn? Hadday ummaddu soo jeedo, madaxdu ji toosay qabsan. Laakise madaxdii hadday hurdo ama ay maqan tahay ama oqoon yare hayso, dee waa laga faa'iidaysan. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in aan ka helo Wadani group dhalinyaro ah Oo aqoonun ma waayo, aqoontu muhiim aha. Dad badan oo noqon lahayn oo aada u caqli badan oo wisdomka iyo educationku waxa muhiimsan wisdomka, caqliga ka muhiimsan.
Xikmadda, Caqliga.
Dadkii inta xikmadda lahay aan ummadda indha u noqono oo bal aan jid u banayno ka duwan tii hore. Ummaddani jab iyo balaaya soo martay, ilaa intay ku soconaysaa? Gurmad hanu fidino gidigeen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Allabari. Waa hagaag daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi maanta aan la yeeshay Maxamed Allabari oo isagu ah la taliyaha dhinaca arrimaha tacliinta amaba waxbarashada ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu barnaamijkan ama waraysigani kaga hadlaynay arrinta saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani oo haatan isagu markaasi filaya in shirweynihiisii golaha dhexe la qabto bilaha inagu soo fool leh. Tan iyo kulankeena dambe oo barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xadhaadho dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Albari. Thank you.
Thank you.